Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku duubteen nabadoon cusub. Maxamed Xasan Cusmaan Xaqiijiye ayaa loo duubay inuu noqdo nabadoonka beesha Jajeele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarka nabadoonkan waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhoweeyay nabadoonka cusub ee maanta la duubay.
Walaalkaan nabadoonka waa soo dhoweynaynaa. Waxaan walaynaa muddo 2016dii intaanaan wada joognay wax yar kadib, haddii hadda beesha sida annaga aan ugula soo baxnay dadka meesha jooga ay u soo saareenna way ku mahadsan yihiin beesha. Waa nin u qalmo oo nin hadda gadaashiisa nabadoon kaloo laga jirinayo Shabeellada Dhexe jooga hadda ma umalaynaayo. Nabadoonne shalaad nala joogtii waa ku soo dhoweynay, maantana sidiisi ka daran adigoo wato garbahaada iyo gadaashaada iyo hortaadaba la joogo, annagana insha Allah horsocodkaa inaad noqon doontaa ma ogi gadaashahayna kaa daymi doono. Nabadoona soo dhawaaw, xilkaasna midkii qaada Allah kaa dhigo oo Ilaahay ku badbaadiye insha Allah.
Meeshaan waxaa lagu duubaa maanta nin aad wada taqaaniin oo awal nala joogi jiray oo la yidhaha Maxamuud Xasan Cismaan Xaqiijiye. Awal waxaa nala joogi jiray nin walaalkiis ah oo beesha meeshaan ku hogaami jiray. Ninkii waa geeriyooday. Markuu geeriyooday kadib waxaan garannay in kaalintii beesha meesha aysan ka bannaanaan oo la buuxiyo. Annaga beesha Janjeela walaalahayn waaye. Gobolka Hiiraan hadday joogaan waa ku badan yihiin, gobolka Shabeelle Dhexe hadday joogaan waa ku badan yihiin, meelay ku yar yihiin ma jiraan. Waa walaalahayn, waa soo dhaweyhaynaa nabadoonka awal hore noola shaqeeyey.
Nabadoonka cusub ee beesha Jajeele, annagana haddaan odayaasha dhaqanka aan nahay, waxaan maanta aad u soo dhaweynaynay nabadoonka cusub Maxamed Xasan Cusmaan Xaqiijiye. Maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan garab kugu nahay inaan kula shaqayno oon Hirshabeelle waxaaba oo kaa soo galo oon gacan kugu siino haddana midda kale.
Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay inay la shaqeeyaan nabadoonkan cusub ee la duubay.
Waxaan u joognaa caleemasaarka nabadoon Maxamed Xasan Xaqiijiye oo ah nabadoonkan dabcan inta badan aad wada garanaysaan, muddo ugu badan 4 sano hadda ugu dambeyso halkaan joogina. Dabcan aan is leeyahay in badan waa is aragteen oo waa isbarateen oo wax badan wada shaqayseen. Maantana waxaan u joognaa anagoo ah odayaasha, anagoo ah beesha Jajeele, inkastoo xildhibaan ah haddana afka beesha anoo ku hadlahay, caleemasaarka nabadoonka ku madeli doono beesha gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaanna dabcan reerka halkan degan gobolka asaa nabadoon we, asaana wakiil we, inaad saas u ogaataan oo dabcan hore waa u ogeedin, laakiin si official inaan wada shaacino, haddii maamulka gobolka tahay, haddii heer degmo tahay, haddii odayaal tahayna, aasaas ula wada shaqaysaan, reerkana saas u maartay wakiil ugu yahay inaad ogaataan.
Nabadoon Maxamed Xasan Cusmaan Xaqiijiye oo ah nabadoonka cusub beesha Jajeele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelleba ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Aniga horaan idinla shaqayn jiray nabadoonnada Shabeellada Dhexe, horaan idinla shaqayn jiray. Haddana tolkey unbaa yidhi maadaama hore aad u shaqayn jirtay, haddana maanta aan maxaan ku rida sheegay odayaashii dhaqanka beelaha Shabeellada Dhexe hortooda aan ku geyno annagoo kula soconno. Awal kulamaana soconin. Intaasaa xafladda loo qabtay. Maxaan ku rahdaa wax maxaan ku rahdaa oo cusub ma aha. Waa walaalahatiin, awal waa wada shaqayn jirnay, haddana waa wada shaqaynaynaa. Waxaan hortiina haddana ka ballan qaadaa in maxaan ku sheeg reer Hirshabeelle ay isugu kaymid yihiin oo kanaa ku xigay kan kaleeta midna aan lahayn, oo nin walba nin kasta ninkii aan arko qalad ku jiro aan gacanta ka qabanaya, ninkii la dulmayana maxaan ku sheeg aan jac ka leeyahay. Intaasaan hortiina ka ballan qaadaa oo isugu kaymid yihiin nabadoon Hirshabeelle ah oon maxaan ku sheeg aan nahay. Waa culays, waa wax lay saaray.
Ilaahayga boqorkaa ha ii fududeeya, adinkan inaad ila qaadiinaan idinka rajaynaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi.
Ninkan had maanta nabadoonka loo soo magacaabay, Maxamed Xasan Cusmaan, Islaamna waa yahay, ogaada laftii Islaam dhaqanka meel kaga jira oo intaa kii aad maahan, xoogaa taag xoogaa wuxuu leeyahay gadaal, xoogaa ku leeyahay taag dambe ku leeyahay, culays kale leeyahay. Marka waxaa la rabaa maanta halkaa lagu caleema saaray. Waxaan ogahay hadda shaqooyin badan uu qabtay. Dadkii walba waa la maraya, midaa safaraya, midaa baabuur qof dardarsiinaya, midaa maanta qof ku gardaroonayo, asiga laftiisa safarkaa dhibaato la gaarsiinaya, midaa meesha degan waxbuu samaynayaa, waa la xiri, wax soo daynaa ma jiraan. Hadda hawl badan uu qabtay ninkan, annaga hawl badan ogna uu qabtan ogna. Marka maadaama dhibaato ay jirto aan laga maarmi karin, reer Jowhar laftooda waxa u fiican dadkaas markay wax ka hadlaabaan ama wax laga hadleeyo ama ay laftooda hadleeyaan ama wax laga hadleeyo, meel wax u raacaan laftooda loo baahan yahay.
Nabadoonkan cusub ee maanta beesha Jajeele ay ku duubatay magaalada Jowhar ayaa ka mid noqonaya duubabka dhaqanka Hirshabelle. Maxamed Xasan Cusmaan Xaqiijiye ayaa ah shaqsi aad looga yaqaano deegaanada Hirshabelle. Ka hor inta aan loo duubin nabadoonka, waxa uu aad ula shaqaynayay dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.